Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shahaadada un waliin qaadanay inaynu nahay doorashada ku qayb galnaa. Marka wayna islanaha wakti badan allaha mari, wal badan allaha mari. Marka way islanaha dimuqraadiyiinta iyo xisbiyeynta waqtisha abla deeriyana gale. Xisbigan waliba fadaan intuusan guul inka weyn usideero badan leel karin, maadaama ununay reer Koonfur Galbeed ana wayba islaanaa waqtigiin waa israhayn. Heer federal tartamayn wayla islaanaa geeka waqtigiin la rooga. Dadkaanna waliba ku rajeeyana inayona isdiiwaan geliyaan, inayo doorashada ku qayb galaan, meel kastiyo roogaan inayona doorashada ku qayb galaan, has diiwaan geliyaan siyoonay codsho nka aarsadaan.
Maxaa keenay in madasha samatabbixinta ay kala jabto?
Madal sabatjabto maba kala jabin, aragti le waay, aragtiyaa jirto, wax kala jabay ma jiraan. Anaga aragtidanada oo haddiiba constitutionka la ogolaaday ini madaxweynaha barlamaan doorada unayba islana wala kala dhan wal xallii karo.
Waayo, doorasho noocee ayaa la filaya inay dalka ka dhacdo oo aad ku heshiiseen adiga?
Doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo oo barlamaanka qof iyo cod lagu soo doorto, dowladaha hoose qof iyo cod lagu soo doorto, dadka Soomaaliyeed loo celiyo awooddoodii.